Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimadii hore ee Sabtidii, Yuhuudda lagu deegaameeyey dhulka ku teedsan deegaanka Gaza iyo dhammaan dhulka ay khasabka ku degtay Israa'iil ee geyiga Falastiin, waxaa mar keli ah lagu waabariistay dhawaqa sawaariikhda, rasaasta ka dhacaysa qoryaha boobayaasha ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qaraxyada loo adeegsado, qaaca ololka iyo boodhka isqabsaday, qaylada askarta la qabanayo, dadka dhaawaca ah, kuwa naftu kasii baxayso ee jibaadaya ayaa meel walba laga maqlay. Tani waxa ay argagax gelisay dhammaanba Israa'iil iyo intii dabadhilifka uu ahayd. Waxa uu ahaa duulaan muddo laga soo shaqaynayey oo loogu wanqalay magaciisa Duufaankii Al Aqsa, oo ay kasoo shaqeeyeen fuliyeenna garabka militari ee xarakada Xamaas oo loo yaqaano Ciisadiin Al Qasaam. Shalay waxa aan halkan idinkula wadaagay macluumaad la xidhiidha taliyaha guud ee howlgelinta kamaandowsta Ciisadiin Al Qasaam, Maxamed Dayf, oo la aaminsan yahay in uu ahaa maskaxda ka dambaysa qorshaha duulaankan Israa'iil adhexda ka jabiyey. Waxa aan mar kale sii gudageli doonaa xogaha la xidhiidha xaaladan, innaga oo markan dul joogsan doona taliyihii ciidamada aagga koonfureed ee maamulka Israa'iil, Namruud Calooni, kaasi oo subaxdii horeba kooxda Ciisadiin Al Qasaam kasoo laalaadiyeen saldhiggii uu ku sugnaa, kadib markii ay ciidankaasi cagti mariyeen dhammaanba ciidankii saldhigga ku sugnaa ee Yuhuudda ahaa, gaadiidkii dagaal ee goobtaa yaalayna ay ka dhigeen wax ay qabsadeen iyo wax ay gubeen. Sawirada iyo muuqaalada Jenaraal Namruud ayaa ka soo muuqday warbaahinta ciidanka Xamaas, isaga oo xidhan dharka hoose, una muuqda inuu wakhtigaasi si baraadli'i ah isaga hurday saldhiggiisa, kaasi oo ay laba wiil oo Falastiiniyiin ahi qoorta iyo garbaha hayaan una sii wadaan gaadhigii lagu qaadi lahaa looguna gudbin lahaa dhinaca iyo gudaha deegaanka Gaza, isaga oo hadda wixii ka dambeeya halkaas ku noqon doona maxbuus dagaal. Haddii maalmaha qaar Jenaraal Nabruud ka soo muuqanayay warbaahinta isaga oo ku labisan dharka ciidanka, garbahana ay ka lushaan darajooyinkiisa sarsare, maanta waa kan isaga oo qaawan oo la laalaadinayo. Muuqaalkaasi ayaa mar keli ah qabsaday baraha bulshada adduunka, waxaanu noqday mid muujinaya sida Israa'iil dagaalkan loogu qaawiyey. Waxa uu sawirkani astaan u noqday, sida sawirro kale oo la mid ah, argagixii ku habsaday Yuhuudda iyo taageerayaashooda dunida guudkeeda ku nool meel kasta oo adduunka ah. Waa kuma haddaba Jenaraal Nabruud Calooni? Nabruud Calooni waxa uu dhashay 12-kii Julaay sanadkii 1973-kii, kaasi oo ka mid ahaa ciidamadii iyo saraakiishii sarsare ee daraad lagu waayey dagaalka 7-dii Oktoobar sanadka 2023-ka, oo ciidamada ururka Xamaas ay weerar lama filaan ah ku ekeeyeen gudaha dhulka ay Israa'iil qasabka ku haysato ee ay dadka Yuhuudda ah ku deegaamaysay, islamarkaana ay gudaha u galeen. Waxa uu dhowr jagooyin ah oo muhiim ah ka soo qabtay ciidamada militariga ee Israa'iil ee loo yaqaano Israel Defense Force, gaar ahaan ciidanka Death Corps loo yaqaano ee ka tirsan ciidamada difaaca Israa'iil, gaar ahaan kuwa dalladaha ku booda, isaga oo noqday taliyaha qeybta 143aad ee Gaza iyo howlgallada aagga Ramallah, sidoo kalena ahaa mid ka mid ah saraakiisha sare ee xogta Israa'iil. Jenaraal Nabruud ayaa la sheegay in uu ku dhashay tuulada Cayn Kariim ee duleedka magaalada barakaysan ee Qudus. Waxa uu xilal kala duwan oo la xidhiidha ciidanka ka soo qabtay Israa'iil ilaa bishii Juun sanadkii 2002, waa muddo haatan laga joogo 21 sannadood, markaas oo loo dallacsiiyey sarreeyo guud oo taliska dhexe ah. Sanadkii 2017-kii waxaa loo magacaabay madaxa shaqaalaha ee Death Corps. Bishii Julaay sanadkii 2019 waxaa loo magacaabay taliyaha qeybta 143aad ee saldhigyada ku teedsan Gaza. 16-kii Julaay sanadkan 2023-ka, waa sanadkan aan ku jirnay, waxaa la qabtay xaflad xilwareejin ah oo Namruud uu kula wareegay xafiiska taliyaha ciidanka aagga koonfureed, isagoo oo bedelay Major General Citay Veruuf oo xilka ka degay. Jenaraal Nabruud wuxuu qayb ka ahaa dhowr howlgal oo militari oo muhiim ah, waxaana uu door muhiim ah ka qaatay istaraatiijiyadda difaac ee Israa'iil. Khibraddiisa iyo hogaamintiisa ayaa la sheegay inay gacan ka geysatay amniga nidaamka ixtilaalka Israa'iil, balse ugu dambayn dhammaan arrimahaasi waxa ay noqdeen halbacaad lagu lisay kadib markii isagoo qaawan firaashkiisa laga soo dulqabtay. Namruud xilka ugu dambeeyey ee uu hayaa waa taliyaha aagga koonfureed iyo sidoo kale madaxa xogta Israa'iil. Waa sarkaal ka mid ah kuwa ugu khibradda badnaa saraakiisha daraad gacanta lagu dhigay, waxaanu koorsooyin badan ku soo qaatay kuliyadaha militariga Israa'iil iyo kuwa Maraykankaba. Horraantii sanadkan waxaa magacaabay wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant. Arrinta xiisaha leh ee la yaabka badani waxa ay tahay in Jenaraal Nabruud iyo saraakiil sarsare oo dagaalkan lagu qabtay ay ahaayeen ragga xogta ugu badan.
iyo siro culus haya, xogtaasi oo la filayo in ay madaxda Xamaas ka helaan oo ka soo faqaan maxaabiistan. Sarkaal howlgab ah oo u hadlay sirdoonka Falastiin ayaa sheegay in xogta ninkan iyo ragga la midka ahi hayaan, lana filayo in ay Xamaas ka heshaa tahay midii ugu weynayd qarnigan, waxtar weynna u yeelan doonta halganka Falastiiniyiinta. Namruud waxa uu hayaa faylasha siraha madaxda Carbeed, ganacsatada iyo dadka caanka ah ee gacansaar kala leh Israa'iil. Sidoo kale waxa uu hayaa faylasha sirta ah ee xidhiidhada madaxda Yuhuudda iyo kuwa Carbeed ee maamulada dalalka Carbeed wakhtigan xilalka ka haya, taasi oo muhiimad weyn oo istaraatiiji ah u leh guud ahaan Carabta, gaar ahaan Falastiin. Ku-xigeenka madaxa xarakada Xamaas, Salaax Al Caruuri, ayaa u sheegay shabakadda wararka ee Aljaziira in ururka Xamaas ay qabteen tiro badan oo Israa'iiliyiin ah. Waxa uu ku nuxnuxsaday in saraakiisha sarsare ee ay qabteen ay ka mid yihiin rag fara badan iyo haween ciidanka Israa'iil ka tirsanaa, kuwaasi oo dagaalka lagu qabtay, gaar ahaan dagaalkii Sabtidii. Xogaha ugu dambeeyey ee kasoo baxaya khasaaraha Israa'iil ka soo gaadhay dagaalkani markii aan xogtan diyaarinayay waxa ay sheegayaan in tirada dhimashadu kor u dhaaftay 800 oo qof, halka dhaawaca Yuhuuddu 2500 uu cagacagaynayo, iyada oo ay suurtogeli weyday in ilaa iyo hadda la heli karo tiro rasmi ah oo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca Yuhuudda soo gaadhaya, intanina tahay oo keli ah inta la xaqiijiyey, balse ay jiraan dad shacaba ah iyo askar weli aan meydadkooda iyo dhaawacooda toona la helin. Ku-xigeenka madaxa xarakada Xamaas, Salaax Al Caruuri, waxa uu sheegay in kooxda Xamaas ay ku jirto dagaal xornimo iyo nololdoon ah, ilaa midka ugu dambeeya ka dhimanayana aanay dagaalkaasi joojin doonin, isagoo intaas raaciyey hadalladan: "Kanimaha howlgal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Waxa aanu bilownay dagaal dhan walba ah. Waxaan filaynaa in dagaalku sii socdo. Duufaanta Al Aqsa waxa uu ahaan doonaa mid bilow ah, ugu dambaynna ku dhammaan doona guul weyn oo shacabka Falastiinu soo hoyata. Waxaan leenahay bartilmaameedyo muhiim ah. Xorriyaddayada iyo xorriyadda dhulkayaga muhiimka ah ayaan u dhimanaynaa, waana jihaad xaq ah oo noqon doona mid taariikhda gala, soona afjara gardarrada Yuhuuddu dalkan iyo dadkan kula dhaqmaysay muddada dheer. Geesiyaasha Ciisediin Alqasaam waxa ay wadnaha gooyeen Israa'iil, waxaanay tuseen duruus lama ilaawaan ah. Dagaalkuna waa mid bilow ah. Xaaladda maamulka Israa'iil ayaa weli kacsan," sidaas ayuu yidhi Saalax. Xaaladda maamulka Israa'iil ayaa weli kacsan, iyada oo weli ay socdaan dagaalka ay soo qaadeen ururka Xamaas. Xalay Yuhuuddu waxa ay duulaankii ugu cuslaa ku qaadeen degmada Gaza, iyaga oo kantaalo culus oo aan loo aaba yeelin ku qaaday kuna burburiyey guryo ay degan yihiin dad shacab ahi. Qoysas dhan ayaa la burburiyey. Tirada carruurta dagaalkan iyo duqeymahan Yuhuudda ku dhintay waxa ay kor dhaafeen 100 carruur ah. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Iiraan, Ibraahim Al Ra'iisi, oo si cad uga hadlay shalay dagaalka ayaa sheegay in ay kordhinayaan kaalmada ay siinayaan kooxda Xamaas, isaga oo khadka telefoonka kula xidhiidhay hogaamiyaha xarakada Xamaas, Ismaaciil Haniya. Ibraahim Ra'iisi oo warbaahinta Iiraan la hadlay ayaa sheegay in dalkiisu garab taagan yahay muqaawamada iyo dadka naftooda difaacaya, isaga oo sheegay in Israa'iil dagaalkani qaawiyey. Ismaaciil Haniya ayaa madaxweynaha Iiraan ugu baaqay in uu kordhiyo taageerada uu siinayo Xamaas. Arrin ay lagama maarmaan tahay inaan halkan ku xusnaa oo aynaan ilaawi karin ayaa ah kooxda Xarakada Jihaad Al Islaami oo ka mid ah kooxaha Falastiiniyiinta ayaa shalay galab iyaguna si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay dagaalka dhinacooda ka soo galeen, iyaga oo sheegay inay Xamaas isla dejiyeen qorshe wada jir ah oo ay ku howlgeli doonaan. Xogayaha guud ee xarakada Jihaad Al Islaami ayaa shabakada wararka ee Aljaziira u sheegay in cutubyo ka tirsan kooxda Jihaad Al Islaami ay dagaalka galeen kadib markii kooxda Xamaas ay isla dejiyeen nidaam wada shaqayneed oo dhinaca dagaalka ah. Gaza ayay ku socdaan duqeymaha lagu tilmaamay aargoosiga ee Israa'iil. Dadku guryahooda ayay ku jiraan, waxaana la maqlayaa dhawaaqa qaraxyo waaweyn, iyada oo qiiq madow uu hawada isku shareeray. Inta badan korontada ayaa ka maqan deegaanka Gaza oo Yuhuudda ayaa ka jartay. Biyaha ayaa sidoo kale gabaabsi ah. Mid ka mid ah weerarada cirka ah ee saaka lagu qaaday Gaza waxaa lala eegtay dhismaha dheer ee Alwadan oo ay yaalaan qalabka inta badan bixiya internetka ee magaalada. Isku soo wada duubo, xaaladda Bariga Dhexe ayaa kacsan, waxaana la filayaa in jihooyin kale ay dagaalka soo galaan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in waddanka Maraykanku markab kuwa diyaaradaha xambaara ah uu ku soo dhaweynayo xeebaha deegaanka Gaza.